Aad iyo aad ugu farxay markaan arkay, waan sugayay la kulankiisa. Marka dan alxamdulilah, waa kan, waan isla joognaa, waa isla ciishoonaa. Ay Cabdullahi, sema stylkii maanta. Makaa qaldan waay?
Waxaan isla heynaa isku wadataa.
Maxaa isla leheen miska siiba?
Taay iska fur.
Taay.
Saana wuu ku qurxan yahay.
Stylekan waa la diiday. Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay? Yes, we are okay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaa inaad gurigaaga joogtid. Stay home, stay home waa laga baxay, alxamdulilah. Maanta waxay noo tahay maalin ciid ah because 2 bil gura ku jirnay, 2 bil xorriyad ma haysanin, anagoona laga fikiraayo xaaladeen caafimaad. Waxaa noola fasaxay inaan magaalada aadi karno, meelaha laisku imaado dhan waa noola fasaxay. Marka alxamdulilah, waxa waaye caajiskii iyo boorinkii waa laga bixi doonaa, waana dhammaadeenba, wax kale ma noo harsana. Marka alxamdulilah, keligeygana ma ihi, waa layla socdaa. Yaa ila socdo? Cabdulaahi wiil waa cabsanaysaa, laakiin maaskiyaa ku xiran.
Inaan cabsado.
Ya.
Lockdownka le la qaada, cudurka ma dhammaanimo.
Ay asxaabteeda la hadal hal iyo labo.
Asxaabtaada salaamiyiin, Ramadaan kariim.
Aha. Ramadaan kariim le makso. Okay.
Waa intaas.
Wejigaa waa loo xiis u fur bal mar. Abuwaakina waa gagaduuti, ninkaa waa gagaduuti, qorax isma arkin, guri leysku jiri. Ay Cabdullahi, sema stylkii maanta.
Waa kaa khaldan yahay.
Makaa qaldan waay?
Waxaan isla heynaa isku wadataa maanta.
Maxaa isla leheen miska siiba?
Taay iska fur.
Taay.
Iska fur garwaati iska.
Bismillah, okay.
Saana wuu ku qurxan yahay. Saana wuu ku qurxan yahay.
Adiga qurux maa taqaanaa? Nin qurux maa taqaanaa?
Macnaha inuu saa u furnaada.
Fashion waa ninka.
Stylekan waa la diiday.
Xagga u saarab.
Okay, maxaa kale? Maxaa kala khaldan?
Wax kaloo kaa khaldan.
Saane qaabdaradana.
Saan axsan, kuleetigan fur.
Ya.
Fur halkaas kuleetigan.
Okay.
Xoogaa kadibna shaatiga siib dheh.
Maya, shaatigu kaga dhiilano hadda waa kaas arag wiilka stylekiisa soo baxa saan kule.
Sulaarkan iska dhig oo ku xigto si Astaan TV camal. Okay, maxaa kale?
Saan baa waay, laakiin shaarka iska soo qaadata maanta.
Ya.
Shaatiga soo qaadatay dharka ma islaha.
Laa ilaaha, waxaa iga dhigtay barnaamij qaraaxan uga joognay. Ya.
Maanta mudkaa kaa khaldana.
Maxaa saa usoo xiirata? Maxaa ay dhehedane? Maxaa waay kalarkaa ay dhehedane?
Maanta isku aadin.
Marka waxaa waay asxaabta, koley beentiis maama isku aadani. Wixii iga qabataa soo qaatay, yacni ma ihi dadka ku fikiro beri maxaa gashane, dadaa saas ku fikiro, laakiin ana ma ihi. Wixii markaas ii dhow aan soo qabsanaa. Marka kuwaana ii dhowaadeen, saas darteed aan soo qaatay. Haddee mar taay layga bixiye, marka jaakadaha xagga qabana. Cabdullahi iska siiba madax ma yeah, madax waay, anaab intuu jeedo. Bismillah. Yeah. This is the real Asad man. Programkii ahaa qaraaxo, marka reactionka aan ka bixinayay, Munomiski waxay tiri:
Waxaa soo batay dad heesaya oo haddana aan heesay.
Waxaa jiro fanaaniin oo heesaya oo aan haddan heesaynin. Markaas horta af Soomaaliga cusubs ah, laakiin ina sarbeeb yahay oo hadal weyn asyahay xitaa ma ogeyn ani, wallahi ma ogeynin. Marka asxaabteed badanaa horta waxaan ku jeclahay waxay ii khaldan dhan way saxaan, ma fahantay? Waxay iga saxeen fanaan heesaay oo haddan aan heesaynin, micnaheed waxaa laga wadaa lii dhahay qof oo yani fankan ku fiicneen oon iska heesaay camal, saasaa loola jeedaa. Marka waxaa jiro cameraman oo wax sawiraay oo haddan wax aan sawiraynin. Micnaheed waxa waaye cameramankaas kaamira waa iska haystaa maahane, sida sawir loo qaado ma yaqaan camal waa micnaheed, ma fahanta? Aqla ku jiro aqli. Maasha Allah, wax badan oo iga saxdiin. Teeda kale fikrad waxaan dhiibtay Muna Miski inay qofkana ay khashkhashaado ama wax ay ka sheegto kuley. Fikrad yar inta waxaan ku darsanaa gabadha daadiinaysa programka Muna Miski. Yani Muna Miski horta waa qofta loo martiyo, waa qofta yani fanaaniinta wacnayso oo loo imaado.
Iyada xitaa micnaha waxaa loo baahnaa inay kaalin ka geysato sida qofka loo xanaajin lahaa. Marka mar kastaba waxay difaacaysaa qofka martidu ah. Aragtideeda la ahayd, laakiin waa lay aragti badnaaday because asxaabteeda badanaa waxay dhaheen asidu sidaas ma qurux badneen, because hadday Munamiskay qofka ay ku xanaaqdo, waxaa laga yaabaa inuu programka dhan fishil as noqdo. Ha, marka waa fikri macqalii kaa maqan walaalkaas ku jiraa la dhahay, ma fahanteen? Marka waxa waaye insha Allah waxaa kaloo yani aad iyo aad ugu mahadsantihiin inaad igu dhiirigelisaan inaan muuqaalada qaarkood reaction aan kasoo bixiyo, laakiin aan ahaynin waxyaabaha yani oo sumcadda qofka hoos ugu ridaayo ama wax xun laga sheekeynayo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin inaad taas ay u taageertaan. Marka insha Allah waxaan soo gaarnay goobtii aan usoo baxnay.
Okay.
Stay tuned, man. Still arlada safe ma aha. Marka waxa waaye taxadira lagu jiraa, saas ma Cabdilaahi? Weli taxadira lagu jiraa because ma la isku haleyn karo. Cudurkan weli wadanka yani kama zuulin, weli waa ku jiraa. Wallahi big surprise aa ka dhacday, big surprise. Qofaan filayna intaa isku aragnay. Big surprise, ma isku balansanayno, hurda ku ogeyn nagaan Cabdilaahi. Sheekadana.
Wixii aan soo raacay aan soo raacay.
Yaa maxaa soo doontay?
Wixii aan soo doonay aan soo doonay.
Armeena waxaan isku aragnay magaalada, laakiin maxaa soo doonta, Armeen?
Yani maadaama magaalada la dhahay lockdown waa laga baxay.
Adaa jift fiican soo kacday, fudeed badnaa, bismillah.
Ma dhehnin wadada arkay iyo cidla maxaa soo doonta naftirkiisa.
Walaa cidlo anaga waa joog ku tilona sabaxe ya
Aynu soo wacay.
Waa israacinaade.
Soo wacay.
Ya.
Soo wacay.
Wallaahi bilahi waa ka dhaca walaa anoo vlog iska wado, anagoo vlog iska wadano waxaa meesha aan ku kulannay arrimaheena danyara intuu imaanay. Kadibna insha Allah waan dhammaysanaynaa. Kuley kaamirad lama ogola umaleehaa gudaha, marka waa joojinaynaa insha Allah, kadibna waan isku soo laabanaynaa.
A few moments later.
Asxaabta, wili cabsi cabsa ka jirto magaalada, saa wada arkaysaan dadka dhan maaska u xiran. Meeshaan waxay ka mid tahay meelaha aadka iyo aadku u mashquul badan. Hoosaan joogaa ilaa iyo kor, waxay ahayd meel aad iyo aad u mashquulsan, haddana waa kina cidladan waaya, ma fahantay? Sababaha maanta usoo baxayna waxa waaye dan ii gaar ah. Marka danahayga waan dhammaystay hadda, alxamdulilah. Waan sii baxaynaa ani Cabdulaahiba. Arrimaheena meel inta kasoo laabanayo wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa inaan israacno. Sorry?
Muslim?
Yeah, alhamdulillah, Muslim.
From?
I'm Somalia.
Somal, أهلا وسهلا.
Do you know Somalia?
I am Egypt.
You are Egypt?
Arab, speak Arab.
Yeah, شوي شوي شوية.
رمضان كريم.
Ramadan Kareem, thank you. Do you know Ramiz Galal?
Yes.
Who is?
Yes. مثل Egypt.
Ramiz Galal is Egypt, huh?
Yes, my name Jabir.
Sorry?
Jabir.
Jabir.
Yes.
You are Jabir? Oh. Jabir, nice to meet you.
إن شاء الله.
Inshallah. Thank you so much. Ramadan Kareem.
You are only your friend?
No, my brother. Yeah, thank you.
My brother.
Yeah, my brother. Okay, you're welcome. Ninkaas waxa waaye dadka dhahaan yaa gamaaca, yaa gamaaca. Armeen hadduu soo socdaa waa kaasa ujeedaan intaa ku ballanne. Marka isugas dhahay, marka ma fahante? Marka wixii laga sugaya aa aragnaba waa gambaday. Awe anaga musna ubaashala. Come on, man. U banee, u banee wadada, u banee sida ambalaas. Dhiiggiisa waa u balaas. That's why, nigga, he's the best. Adiguna waxa tahay zero one two three waa tiro. Arrimaheena macalinkaaga waa khiro ha ya maxaa dhahday war saddex qof ah wallahi ma ogolaa misraacin Cabdullaahi ya.
A few moments later.
Alxamdulilah asxaabta, waan soo baxnay dhammaanteen, waa dhannahay, maasha Allah. Armeen gadaashiis joogaa, Cabdullaahi is driving. Asxaabteed masalaamay Armeen hadda kadisaan isku aragnay, hadda waa kan.
Salaamantiin dhammaantiin. Yeah, what's up, man? How are you doing? Yeah, how are you doing, man?
Teeda kale Armeena maanta oo kale wuxuu soo cagdhigtay dalka Malaysia. Ay Armeen.
Yeah, 4 May 2016 waa maalinta waddankaan imaaday.
Bismillah, shalleen eed ka war.
Sano kasoo wareegay, 4 sano kasoo wareegatay. Yani waqti baa ordaya, maasha Allah, cimrigeenana saas u socdaa. Marka waxaan rajeynaa, insha Allah, inta aan nool nahay inaan, ma aragtay, waqtigan aan ka faa'iidaysano.
Aha, insha Allah, saas waaye. Maalintaas is imaanayay waxaa liigu damacsanaa in aan si kadisa armeheno aan isku aragno, laakiin Cabdulaahi, Cabdulaahi, ka sheekee maalintaas.
Wallahi maalin xasuus badan waaye, 4 sano ka hor. Hadda dhow Facebookiga soo xasuusinay.
Waxay u talgaleen inaa aan armeen sikadiisa ay igu tusaan, laakiin anaaba kow tuse kan armeen moo wo adhe waa yaabe, waa ila noqon weyse. Cabdulaahi wuxuu dhahay waxaan soo dhaweynaynaa qof now marti ah oo aan isku fiican nahay. Marka inas armeen yahay maba ii sheegin, laakiin iyaga is ogaayeen.
Aad iyo aad.
Marka koley mishinkan violence noqday. Aad iyo aad ugu farxay markaan arkay, waan sugayay la kulankiisa. Marka dan alxamdulilah, waa kan, waan isla joognaa, waa isla ciishoonaa. Marka waxa waaye wixii qoran waxay noqotay inaan arrimaheena vlog saan isaga duubno ya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxbaa ugu dambeyntii, alxamdulilah. Hadda shalay imaad le ila tahay ban 4 sano, yani ma umaleynooyibo. 4 sano dadka qaar waxaa laga 4 sano inay dhahaan.
Laakiin shalay kula tahay.
Wax yar ay ila tahay 4 sano.
Intaas iyo inka badan insha Allah waan isla noolaan doonaa insha Allah. Hadda xaafadda ku dhownaa, insha Allah markaan xaafadda tago kadib aan isla soo hadlaynaa.
A few moments later.
Alxamdulilah, gurigaa imaaday, daal iyo soona isku darsamay. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay wejigaan hadda ujeediin, wejigaan oo kablagadiya camal u egaa soo baxay. I'm so tired wallahi. Insha Allah waxa waaye muuqaalkeena intaasaan ku gabeynaa insha Allah. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan insha Allah, laakiin ha bixin, sug, ha bixin anoon soo qabaysanin oo farxad iyo weji nuuray oo idinkaga tegin. Maa idin fasaxa maye. Insha Allah showerka aadaa, waa soo qabaysanaa insha Allah. Waxaa inoo balan ah markaan soo qabaysto, laakiin qabayskayga waqti dheer ma qaato. Ha, qabayskayga waqti dheer ma qaato wallahi. Ina igu dulqaadatid leron fahanta. Marka waxa waaye igu qaad ma la dhihi jiray afaarihii igu qaadaawo. Wallahi waqtigan aad u kulul yahay, waxna noo soo dhow yahay afurka, waxaa noogu harsan 2 saacadood insha Allah. Ilaahay nabad ha noogu afuriyo. Marka asxaabta, qabaysta aadaa insha Allah, waan isku soo noqonaynaa. Kuleel badanaa tubada aabe. Alxamdulilah, waa soo qabowsaday. Waa idin sheegay, waxa waaye qubayskii madaha jik fag le waa one second waaye. Marka insha Allah asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa ku mahadsantihiin kasta aad waqtiga iila qaadatay, waan kaaga mahadcelinayaa mar kastaba waqtiga ay u bixiso. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo and Ramadan kareem. Bye bye.